Dr. Cabdiqani Cismaan Yuusuf oo takhasuskiisu yahay xanuunada ku dhaca uurku-jirta ayaa waxaa markii ugu horreysay isagoo ku sugan magaalada Hargeysa uu imtixaan ka qaaday takhasusayaal cusub oo xanuunada uurku-jirta ah, kuwaasi oo ku sugan dalka Ingiriiska. Imtixaankani oo ahaa mid la aqoonsan yahay ayaa waxaa hirgelisay dowladda Ingiriiska, waxaana Dr. Cabdiqani uu ka mid yahay guddida heer qaran ee qaada imtixaankan oo inta badan ajaaniba. Halkan oo ah Mahdi Hosbitaal oo ku yaala magaalada Hargeysa oo uu ka howlgalo Dr. Cabdiqani ayaanu ku booqannay, waxaana aanu weydiinay imtixaankan iyo sida ay ugu suuro gashay isagoo Soomaali ah inuu qaado imtixaan noocani ah.
Caydrus, haddaan kaaga warramo imtixaankii shalay toole aan qaaday anigoo Hargeysa jooga, waxaan horta runtii ka mid ahay imtixaan qaadayaasha heer qaran ee waddanka UK markay laga hadlayo xanuunada uurku jirta. Marka shalay toole waxaa qalin jebinayay takhasusayaashii dhameynayay uurku jirta oo imtixaanka laga qaadayay. Awal waan tegi jiray, laakiin hadda sida COVIDka u dhacay waxaa ii fursad noqotay anigoo halkan jooga inaan imtixaankii ka qaadi karo. Imtixaankani waa imtixaanka ugu adag ee dhakhaatiirta wadanka Ingiriiska iyo adduunka meelo badanba laga fadhiisto oo magaciisa la yidhaha MRCP. Imtixaankan oo ay soo qabanqaabisay dowladda Ingiriisku waxa u dhacay anigoo halkan jooga ayaan online-ka ama internetka kaga qaadaynay dhakhaatiirta. Si fiican buuna u dhacay shalay toole. Waa imtixaano aada iyo aada u adag. Saan ku idhi, dhakhaatiirta badidoodu kuma wada baasaan hal mar oo way ku celceliyaan. Run ahaantii anu markaan maray Ilaahay uu ii fududeeyey oo saddexda imtixaanba hal mar baan ku wada baasay si fiican. Kadib baa aan gashay dee inaan noqdo imtixaan qaade. Laakiin waa imtixaan aad iyo aad u dhib badan oo laakiin qofkii baasa wuxuu helayaa ictiraaf inuu yahay uurku jirta. Imtixaankana waxaa laga aqoonsan yahay adduunka oo dhan, oo sababta aan rabo inaan u faafiyo imtixaankan oon u wargeliyo ummaddeena joogta Somaliland, gaar ahaan dhakhaatiirteena dhalinyarta ah, waxa weeye Hindida, Bakistaanida, Kenyaatiga, Afrikaanka oo dhan wadamadooda iyagoo jooga ayay fadhiistaan imtixaankan. Xarumo baa looga wada furay. Sababta u fadhiistaanna waxay tahay waxay rabaan inay helaan ictiraafka Ingiriiska. Ictiraafka Ingiriiska uu ku jirta haddaad heshana, wadamada adduunka oo dhan baad kaga shaqaysan kartaa. Oo sababta igu dhalisay inaan wadankan imtixaankan wadanka aan uga sheekeeyo waxay tahay waxaan rabaa imtixaankan mustaqbalka inaan keeno Hargeysa, ay noqoto xarun lagu fadhiisto imtixaankan. Markii imtixaanka intuuna bilaabmin ayaa la wada sheegayay nin kastaaba dee maadaama internetka laga soo gelayo magaciisa iyo halka uu joogo. Soo dhakhtarkii u horeeyay, imtixaan qaadihii ugu horeeyay, wuxuu yidhi: "Waxaan ahay hebel hebel, waxaan joogaa London." Gabadhii ku xigtay waxay tiri: "Heblaayo hebel baan ahay, waxaan joogaa Manchester, Birmingham." Magaalooyinka Ingiriiska waaweynaa ee imtixaanada soo diyaariyey bay wada sheegeen. Hal mid baa iga horeeyay oo yidhi: "Waxaan ahay hebel hebel, waxaan joogaa Qatar, Dooxa," oo imtixaan qaade ahaa. Caadi bay u arkeen. Anaa laysoo gaadhay. Markaasaan idhi: "Dr. Cabdiqani Cusmaan Yuusuf baan ahay, waxaan joogaa Hargeysa, Somaliland." Dadkii wada fooraray hal mar bay soo wada jeesteen oy yaabeen oo yidhahdeen: "Ma qof yacni Hargeysa jooga ayaa dhakhaatiirta Ingiriiska takhasuska dhameynaysay ka qaadaya?" Oo runtii cajiib bay ku noqotay dadkii imtixaanka ila qaadayay iyo kuwii imtixaanka laga qaadayayba. Laakiin anigana sharaf bay ii ahayd in waddankeenii aan tusno inay joogaan dad aqoon leh oo u dhigma dhakhaatiirta Ingiriiska.
Dr. Cabdiqani ayaan weydiiyey waxa uu ku soo kordhiyey intii uu ka howlgelayay magaalada Hargeysa.
Intaan imiday oo hadda muddo 6 bilood ah, waxyaabo badan baan kusoo kordhinay. Waxaan keenay qalabkii Yurub yaalay oo dhan ee isbitaalka. Waxaan ka dhigay wixii aan isbitaalka Ingiriiska u haystayba waan keenay. Qalabkii tuumbadii caloosha lagu gelinayay, tuumbadii xagga dambe lagu baadhayay, dadku dhiigga markay matagaan qalabkii lagu joojinayo. Dad badan oo runtii halis galay Hargeysa Ilaahay waa nagu guuleeyey oo dhiig xagga hore iyo xagga dambe ka socday waan joojinay, oo waxyaabo badan oon awal la samayn kari jirin baan Hargeysa ku sameeyaa. Waxay waddankeena waxaa fara kulul ku haya xanuunka hepatite-ka ama jaundice-ka B-ga loo yaqaano. Dadka jaundice cad bay yidhaahdaan. Beerka ayuu aada u dhaawacaa. Dawadiisu waddanka aad bay ugu yareed ama ma oolin markii hore. Dawadii hepatitis B-ga iyo hepatitis C-gaba waan keenay. Waxaa kaloo sharaf ii ah in wiigii haddayna soo dhaafay aan keenay mishiin aan Afrikaba meelo farkutirisa ka yaala oo dadka ii iman jiray halkan Hargeysa intaan dhiigga ka qaadno. Marka dadkii oo bil iga maqnaabaa jawaabta bil kadib soo celinayay. Waxaan ku guuleystay sanad kadib markaan mishiinkaa raadiyey inaan Hargeysa keenay oo dadka ay ka furanayaan inay wadamadii kale u tegaan.
Waa Caydaruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.